Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan idinla wadaagi doonaa macluumo ah in Telegram lacag laga sameeyo, weliba si toos ah, iyadoonan wadooyin kale la mareynin, micnaha si la mid ah aaladaha kale, YouTube, Facebook, TikTok iyo kuwa kaloo la midka ah, si toosaa lacag ooga sameyn karta. Waxaanba idinla wadaagi doonaa inta muuqaalkan uu socdo dashboardkeenii ama Telegramkeenii Samawade. Balse intaanan gudagelin, waxaan ku xasuusinaa inay meel gabagaba ah inoo mareyso diiwaangelinta dufcaddii afraad ee video editingka, gaar ahaan softwareka aan ku baranayno oo ah Premiere Pro. Insha Allah maalinka Sabtida ah oo ku beegan 10-ka bisha si rasmi ay galaaska inoogu bilaaban doonaan, casharadii qaadashadoodina maalinkaas ay inoo bilaaban doonaan. Inta ka horeyso ardayda diiwaangelintoodii aa socoto, waana isdiiwaangelin kartaa, si toosan groupka lagu dari doonaa insha Allah. Haddaan imaado groupkeenii Samawade, waa kanaa saa ujeedid. Telegramka waxay tartan kula jiraan aaladaha kale ee Meta iyo Google. Mar walbo hadda challenge-iga uu batana, hataa dadka userska ah ama isticmaalayaasha shirkadahaas fursadaha ugu jirto. Marka hadda waxaan arki doonaa tusaale, channelkan waa taqaanin, waa midka Samawade Academy waaye. Haddaan meeshaan saddexda dhibic ku dhufto, maxaa ujeedaa? Monetization maaha waxaad iyo kadib lee lasoo fasaxaya, ma automatic inta soo fasaxeena. Hadda loading yar uu galay, xitaa qiimaha ku jiro oo reward adska aan u helay xataa waa ujeedaa, 0.79. Micnaha ha isdhihin 0.79 kan inuu yahay inta lacag laga sameeyo dollar amaha, coins ay ku siinayaan. Waxay kuwa kale uga duwan yihiin wax waaye, iyaga coins ay ku siinayaan. Weliba coinska u fiican basaan is leeyahay, sababtoo ah coinska qiimihiisa wuu isbedbedeli karaa oo wuu kordhi karaa. Maalgashi ahaan xataa akoonkaaga inta ku reebatid beri kamaal wuu isbedeli karaa. Coins ay ku siinayaan. Hadda coinska inoogu jiro 0.79628 waaye. Coinkan magaciisa waxaa loo yaqaanaa Toncoin loo yaqaanaa. Inaa maqashayna dabcan macquul, gaar ahaan hadda kuwa coinska aadka hadda ugu tacalluqa. 0.79 markii coinka uu yahay, dollar ahaan muxuu u dhigmaa? $4.6. Micnaha hal coin xataa weli lama gaarin. Coinkan wuxuu ka mid yahay coinanka ugu qaalisan. Micnaha coinanka ugu qaalisan markaan leenahay wax kale maaha, ilaa iyo $8, $7 qiimihiisii uu dhexeeya. Mararka qaar ilaa iyo $5 wuu soo gaara, sababtoo coinska saan wada ogsoonnahay waa qiimo isbedbedelaya, maaha wax meel hal, ma aha wax hal meel taagan. Xataa laga yaaba 5 sano kadib coinkan inuu gaaro 5,000, 10,000 meelahaas inuu gaaro. Bitcoin laftirkiisii oo maanta ah coinka ugu qaalisan, marar qaar ilaa iyo 70,000 gaaro. 5 sano ka hor, 10 sano ka hor meesha uu joogay dadka qaar way ogsoon yihiin. Marka coinkan waxaa loo yaqaanaa iyagaa reward ahaan kuu siinayo, maalinba intuu kusoo booqatay ay ku xiran tahay. Saa ujeed, monetizationki waaye. Wuxuu ku fiican yahay Telegram oo aaladaha kale uu kaga fiican waxa waa horta dollar kuma siinaayana, coin ay ku siinaayaan. Coinkaaga hadhow haddaa rabtid akoonkaaga yaad kala soo bixi kartaa, inta iibsatid lacag aan oo la soo bixi kartaa. Investment ahaan coinkaaga meesha inta ku haysatid beri kamaal markuu qiimihiisii hawada u galo aad iibsan kartaa. Sidoo kale waxyaalaha uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah postiska caadiga aad soo dhigtay iyo xitaa linkigii aad soo share garaysay, kulli adska waa la dul saaraa, macnaa xayeysiinta way saarayaan. Sababta xayeysiintoodu waxay xayeysiinaha kale ugu duwanta wax kale maaha, aaladaha kale sida Facebook iyo YouTube intoodii badan iyaga waxay diiradda saaraan videoga waaye, sababtoo ah xayeysiinta waxaa la dul saaraa videoga. Laakiin Telegram sidaa way ka duwan tahay. Telegramka waxyaalaha uu ku fiican yahay ama uu ku fudud yahay waxaa ka mid ah asaga xataa qoraal ama post caadi aad soo dhigtay lacag waa ka samayn kartaa, sababtoo ah double post waaye. Postigaaga markaad soo dhigatid, iyagana koodii hoosay soo dhiganayaan, way soo raacinayaan. Mararka qaar laga yaabaa post markaan soo dhignaba posti kale inuu daba socdo. Waxaan annaga soo dhigna maaha, iyagaa soo raacinayo. Laakiin Facebook iyo YouTube iyaga sidaa wuu ka duwan yahay oo muuqaalkii ay waxay soo dhexgelinayaan muuqaal kale soo dhexgelinayaan. Kan postiska caadiga xataa posti kalaa lasoo hoos dhigaa. Marka sidaasuu u shaqeeyaa. Inta badan waxyaalaha ay xayeysiinayaan waxa waaye lacagahan digitaliska ay inta badan kugu dul xayeysiisanayaan. Waa sababta xitaa abaalmarinta lagu siinayo ay u tahay lacag digital ah oo hadda Toncoin. Okay, taa waa isla fahanay. Insha Allah xog kaloo intaa kasii badanna waan idinla wadaagi doonaa. Mahadsantii lamaatan. Hada bilahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.